Waxaa kaloo lagama maarmaana, walaalayaal, marka laga yimaado qofka mu'minka ah in iimaankiisa uu celiyo oo uu ka celiyo waxyaabaha xaaraamta ah ee aan diinteenna ku bannaanayn ee Ilaah iyo rasuulkiisuba ay ka reebeen, waxaa iyana lagama maarmaana in la helo dowlad dadka u damaanad qaada oo ilaalisa diintooda marka koowaad, marka labaadna adduunyadooda ilaalisa. Dowladdu waxay dowlad ku tahay oo waxa loo idmaday uu yahay inay ilaaliso dadka diintooda iyo adduunyadooda. Marka waxaa la rabaa dowlad, maxaan ku rahday, dadka ilaalisa oo ka ilaalisa waxyaabahaas oo kaleeto, khamrigii ka joojisa, wax kastoo maandooriya iyadu u istaagta inay markaa ay ka hortagto, xashiishadii ay ka mid tahay oo iyana magaalada maxaanku soo gasha, oo ay ka mid tahay, maxaanku irahday, qaadkii uu ka mid yahay. Waa lagama maarmaan. Laakiin hadday dowladdu jirto oo aanay dadka diintooda ilaalinayn, runtii lama odhan karo markaa waa dowlad u taagan maxaanku inay bulshada u shaqayso. Waxaan marka ku gebagabaynayaa bulshada inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan oo arrinkaa ka hadhaan, cidda keentaa inay Ilaahay uga baqdo ka hadho. Waxaan ku gebagabaynaynaa dowladduna inay doorkeeda qaadato ay ku leedahay oo ah inay dadka u ilaaliso diintooda iyo adduunyadooda, oo iyadu ay ka hortagto wax walba oo diintooda dhibaya. Ha ogaadeen in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha markay taagan yihiin Ilaahay uu weydiin doono: bulshadatan aad mas-uulka u noqoteen, maxaad u qabateen diintooda? Maxaad u ilaaliseen? Khamrigaa yacni hareereeyey oo qarqiyey oo dhallinyaradoodii yaryareed ay hadda baranayaan oo cabbayaan, maxaad wax uga qaban weydeen? In Ilaahay subxaana wa tacaala idin weydiin doono arrinkaa ku talagala. Intaasaan ku gebagabaynaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha.
Ka qayb qaado oo taageer barnaamijyada wacyigelinta bulshada ee xarunta Hadaf.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir ciwaanada hoos ku qoran.